Dowladda Kenya ayaa qusul cusub u soo magacaawday degmooyinka maamulka Jubbaland, iyadoona wafdi uu hogaaminayo qusulkaasi cusub uu gaaray magaalada Kismaayo. Warkaa waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta soo gaaray qunsul cusub oo ay dowladda Kenya usoo magacaawday deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana qunsulkan cusub oo lagu magacaabay Hillary Yengo markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa maamulka Jubba. Qunsulka cusub ee ay dowladda Kenya usoo magacaawday deegaanada Jubbooyinka iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa kulamo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM waxay ku qaateen gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana waxyaabihii laga wada hadlay ka mid ahaa sidii qunsulkan cusub ee dowladda Kenya ee usoo magacaawday deegaanada Jubbooyinka uu uga shaqo bilaabi lahaa deegaanada Jubbaland iyo dardargelinta taageerada ay dowladda Kenya siisa Jubbaland. Markii ay soo gabagaboobeen kulamada labada dhinac ayaa qunsulka ay dowladda Kenya usoo magacaawday Jubbaland Hillary Yengo wuxuu la hadlay warbaahinta.
We came to Kismayo to meet the Kismayo leadership, the IGA leadership, and we succeeded in meeting the president and some of his ministers. We are here as a Kenyan delegation because we would like to establish closer relations with the IGA administration, and more so, very soon we are going to open a liaison office here in Kismayo so that we can foster issues to do with the development, security issues, and even we better the trade between Kenya and Kismayo.
Qunsulkan cusub ee ay dowladda Kenya usoo magacaawday deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ayaa noqonaya qunsulkii ugu horreeyay ee loo soo magacaabo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.